Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu ka dambeeyo weerarkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Weerarkani ay Puntland ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qaaday ciidamo galbinayay sanaadiiqda doorashada xilli ay marayeen agagaarka garoonka diyaaradaha Garowe, xilli ay kasii dartay xiisadda ka dhalatay khilaafka doorashooyinka. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oga wakiila ergeygiisa Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiilka u dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii xalay lagu qaaday sanduuqda doorashada. Qiyaamihii Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegayay waxa uu ahaa mid isagu uun abaabulayo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Juxa ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka. Weerarkani waxaana laga soo abaabulay, ayuu yidhi, guriga Qadar Faroole. Doorashada Puntland way dhacaysaa, waa doorasho deegaan oo 400,000 in ka badan ayaa isu diiwaan gelisay. Afar qof oo isku jufaa oo magaalada Garowe joogta go'aankeedana ma gaari karto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Juxa. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Garowe oo maanta u xiran yahay kadib markii maleeshiyaadka weerarka geystay ay hub waaweyn la hortaagan yihiin garoonka. Waxa ay noqon karaan oo jabhad ahayn oo shufto ahayn ma garan karo. Ciidamada Puntland waa isdifaaceen, qalabkana waa gudbiyeen, waana isxakameeyeen sida dhacday, ayuu wasiir Juxa oo sheegay in ciidamada qalabka sida waa ciidamada sida qalabka doorashada ay dhankooda ka baaqsadeen khasaaro gaara uu sii bato amase khasaara uu sii bato uu sheegay. Wasiirka ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay maamulka Puntland uu diyaar u yahay in uu la hadlo cid kasta oo tabasho ka qabta hannaanka doorashada, hase yeeshee ay halkaasi oga hari doonin waxa dhacay ay la xisaabtami doonaan kuwa ka dambeeya qalalaasaha Garowe. Dagaalkani ayaa waxaa xalay isku farasaara ciidamo galbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, waxaana la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale uu sababa dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalkani ayaana ku soo aadaya saacado uun kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhana doorashada Puntland kuna dhaliileen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha siyaasadda ee Puntland ayaa shaaca ka qaatay in qalabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilino darro, iyaga oo dhaliilo xoogan u jeediyey hoggaanka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Si kastaba haatee, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishani May sanadkan 2023-ka, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka ka dhasha doorashadani oo hadda sababa dagaal u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale dhowaan ayay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad uu ka jeediyey masaajid ku yaala Muqdisho uu ka sheegay in Puntland ay qarka u saaran tahay in 24 sano kadib ay 20 maalin ka yar ku burburta dowladnimadeeda, waxaana muuqata sida uu sheegay fifaalo aan qurux badnayn, taasi oo hadda la sheegay inay horodhac u tahay waxaa xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Cabduqaadir Bareemile, Somali TV, Muqdisho.